Kani waa iska xoolo Ilaahay oo waa Yeesuf weeyaan, oo waa kuway kabaha ku qaataan de, waa sida siikaawigan iminka dulliga ay wataan oo kale ee ka tirsan baa waa adinka arkaya. Xataa sheekhoodii, bal iminka Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaasi maayir buu ka ahaa Soltego. Waa ninkii isagoo ooyaya ninkan la soo hadlay. Kanna waa Sacad Muusaha kale, kanna waa Nuux Ismaaciil. Odaygii markii wadnuhu istaagay ee xanuunku ku dhacay, laba baloog baanu habaynay baa lagu yidhi. Laba baloog xisaabi, baloogiiba mataqaanaa intuu yahay? Waa 20 baloog. Baloogiiba inuu 20, baloogi waa imisa? Bal ii soo qora. Baloogu ma 20 balood ba mise waa 10 balood? Aqoonu ma lihi. Baloogu inuu 20 yahay baan uma laba balood yani.
War waa Samafalow, anaa kuu sheegay, waa 10.
Baloogii soo 10 maaha?
Ha.
10 meelood oo min 50,000 oo doolari waa imisa? 500. Hayaay, haye, baloogii kalena waa 1 million. Sheekh Aadan Siiro waa adeerkii. Waad igaa maqlayay dee, Solteego dhididsan baa ila soo hadloo yidhi sheekhayagii wuu dhimanaya. Yaa yidhi lacagta qaranka iyo yaa yidhi lacagta agoomaha iyo yaa yidhi lacagta adeerkaasi oo Nuux Ismaaciila cadala baa hooyadaa ku taalla. Salteego ay dhalay dadkii waddanka lahaana baktigaa xalaalu ahaa, way dhimanaya. Annagu maxaa naga quseeya inay labadaa nin baa been sheegaya mise sheekhaa been sheegaya? Aniga ima qusayso de waxaasi, wax taariikh dee hawada ka baxaysa maaha, wataa qoran. Sheekhu waaba xanuunsanayey, mabuu ogeyn, waa la qaaday dee. Subxaan Allah casa wajal. Maanta inankaa yidhi wuxuu aaminsanyo ina Mooge u eryanayaa, wax kale maaha. Hargeysa Sacad Muusaa leh ee siduu nin Garxajisa Hargeysa maayar uga noqda? Goormuu yeeshay Sacad Muuse Hargeysa? Annagaa Makaayilo ugu soo horreynay oo Nuux Ismaaciil kan keennay. Weliba iyagu waa lambar 3. Sacad Muuse Cabdilla Sacad baa ka soo horreeyey, Makaahil kow, Cabdilla Sacad laba, markaasaa Nuux Ismaaciil aanu keennay. Waa gruubka saddexaad weeyaan. Markaan anagu nimi Ciidagalaan ugu nimi oo jamaca weyn deganba, may guurguuri jirinba. Inankaa yare indhaha qarmuulla waxa ka dhaadhacsan Sacad Muuse Hargeysa leh oo dadkii Hargeysa Ilaahay ku dhaliyey buu doonayaa inuu ka qaado. Waa waxa uu iminkayna Moogo erinaya, wax kale maaha. Aniga intuu Solteega ila soo hadlay ayuu igu yidhi inanka yare ina Mooge iga hiiliya Ciidagale Garxajis, wasiir baan kaa dhigaya, wasiirka gaadiidkan kaa dhigaya. Nin wasiir ahaa buu yidhi waan kaaga qaaday. Yaahu iyo kud iyo kir baan ku yidhi. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dhegeysanayo, magac dumar buu ku soo galaa, eygaagu dhalay. Ninka sidaa u ceeboobay ee feedhaha weyn leh ayaa doonaya ina Moogo oo xalaala inuu shaarka ka wasakheeyo. Kan kaluu wadaa Isxaaq iminka ee la yidhaha Juxa waa ibna xaaraan. Ninkan kabaha u qaado Isxaaq waa Garxajiska, kabaha u qaada Nuux Ismaaciilka Juxa. Waana ninkii jiingada geli jiray. Markii uu ka dhigay xoghayiha uu ka dhigtay kadib buu waxaan ku yidhi daara miidhan iibsaday, uu taajiray. Waana oday yaroo rifrif lahoo anigoo halkan lamaan soo degine, meelahan kumaan soo dejine. Waa oday yaroo rifrif lahoo bilaa aqoona, laakiin ujeedku waxa weeye inuu ka qaatuu doonayay. Marka hore inuu Garxajis isku garaaco oo Juxa iyo ninkan isku garaaco, kadibna wuxuu doonayay uu aayar ka rirto isaga iyo Muuse Bixi. Waryahoy, waan ku tuuraya wallahi haddaad halkaa cacay ku soo qortay ayagu dhan. Ceebi waa tan, ceebay tacaal. Anigu ma odhan, eg, anigu ma odhan anigu. Okay, waaye ereyga markaan anigu aan idhinayo reerka Nuux Ismaaciil xaaraan iyo xalaasha ma kala yaqaanaan, markaan leeyahay no, waa iskugu mid xaaraan iyo xalaasha. Sheekhii waa adiga arkaya, laba baloog oo dadkii masaakiinta ay lahayd baa loo habeeyey. Waa adigan dee arkaya laba ninoo Sacad Muuse ah ku markhaati furaya, Solteege iyo ninka aad arkayseen. Anigu ma odhan dee, waa sheekhoodii Aadan Siiro, waa kii ugu weynaa, uu dhintee. Okay, bangiga dhexe yaa haystay ee Somaliland sidii waddanka loo soo galay? Jaamac baa haystay, Jaamac Dheere.
Yuu dhalay kan yare iminka la shaqeeya ayuu dhalay, Siciid Jaamaca yare iminka ninkan doonayay maanta inuu la rido, ina Mooge aakhiro u diro. Siciid Jaamaca aabihii, Siciid Jaamac lacagtii bangiga ummaddu ku soo koray, hantidii oo dhan intuu qaatay Jaamac waa ka Maraykan tareenlayaasha shirkadaha ugu waaweyn buu leeyahy. Waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil xaraan iyo xalaal ma kala yaqaanaan ku soconayaa. Sug haye, ninkani wuxuu ka dambeeyey waa bal idinku de halkan sug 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 ikaadiya waa ikacay dhiigga ikacay baan marayaa yeersuga. Halkan labada qof aan dejista ee ii saaran halkan khayr Allaha siiyo, anaa ku soconaya. Waaya, Nuux Ismaaciil raalliga aadayaa groupkaan dejiyo. Nuux Ismaaciil maxaa daba dhigay ina Mooge laga siiyaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Hargeysaan leenahay, Hargeysa goormaad yeelateen? Hal magaalo Nuux Ismaaciil uu leeyahay yaa garanaya? Bal iisoo sheega, halkaa ku soo qora. Bal Jibriil Abakor Gabiley buu leeyahy, oo Wajaaluu leeyahy, Arabsiyuu leeyahy, oo halka dekadda labaad ee qalalan bay leeyihin ee jaadka lagu canshuuro. Hadda waa Jibriil Abakor oo Sacad Muuse ka tirsan. Bal magaalo Nuux Ismaaciil leeyahay soo sheega, halkaa ku soo qora. Qaar baa Dhaboolaq soo qori doona. Dhaboolaq baa waa makhaayade, meel baa laba makhayadood baa ku yaala. Wallahi qaar la joogaan ku uri maleydin magaalo, markaas yidhahdeen Dhaboolaq, Dhaboolaq, Dhaboolaq. Ninka New York bay dadka uga dhigayaan. War waa makhaayad yar. Makaahil ka warran buu yidhi. Makaahil maad gaadhaysaa? Makaahil laba Nuux ninkii sameeyey, laba Nuux, laba Nuux yaa sameeyey? Nuux Makaahil baa iska lahaa laba Nuux. Sheekh Madar yaa soo dhijiyey laba Nuux. Markii dambe yidhahan walaalaan idinla wadaagno, markaasaa laba Nuux laga dhigay, Nuux Ismaaciil iyo Nuux Makaahil. Bal haddaba fiirso, Hargeysa yaa ugu soo hordegay Sacad Muuse? Makhaayadii horreeya yaa lahaa? Makaahil baa lahaa. Sheekh Madar yaa waxbaray? Sheekh Madar kanay ku faanaane, Sheekh Madar baa halkan yidhi halkan, isagoo ur yaroo dhuban situu makhaayadii Makaahilka yimi Hargeysa oo gebigeeduba aan ciid joogin. Labadii makhaayadooda horreeyey Makaahil baa iska lahaa. Markaasuu yidhi walaale waa waxay qabtaa adeer. Markaasaanu Herar u dirnay, Herar niman kabiir Cumarada loodhan jiro oo Makaahil ahaa oo diinta dadka bari jiray, Abakor Makaahil ahaa. Nimankii baa loo diray, nimankii baa wax soo baray. Wuu soo noqday, koob shaa wuxuu ku caba ma haysto, cunoo cabaani dee geljire saasaa raashinka loo daadinaya dhereg. Markaasaanu ku nidhi ma jirin faataa bakdan iyo halkan iyo waxan iyo maba jirinba, maba jooginba dadkan kale. Markaasaanu kaxaynay, gacanta qabanno. Markaasaa nidhi waa nimankan jameeca weyn degan ee Ciidagale aan guurguurin, xaafadan degan ayaanu inankaaga doonaynaa. Markaasay Ciidagalay saa u yaabeen: waa ninkan aad wadaan waayo? Ma Makaahil ba? Ma reer Moga? Maya. Ma reer Nuux ba? Maya. Ma reer Naalaya? Maya. Bal say yaabeen. Haddaa waxani waa ayaad wadaan? Markaasaan ku nidhi waa kuwo Xuseen Abakor la yidhaahdo, waa Nuux Ismaaciil kuwa yaroo la yidhahdo kaaryoona qaade, adeer baanu nahay. Adeer, mar haddaad idinku adeerutiinoo garanaysaan, inanta waan siinaynaa. Sidii baa inan lagu siiyey. Qur-aankuu idiin barayaa baanu ku nidhi, carruurtuu qur-aanka idiin barayaa. 4 sannadood markuu qur-aanka carruurta u barayay, 5 sano ee uu laba ciyaal ugu dhasheen uu inan la yaalahaa. Hadda waa Sheekh Madarkanay ku faanaanayaan, Sheekh Madar baa gariiray. Ayaan markii dambe soo ranoon ku nidhi, reerka maxaad kaa qabanaysaa maayacniyo? Waanu soo kaxayno halkaas xaafaddaa laba Nuux, Nuux laba Nuux iminka ula baxeen oo Nuux Makaahil degayay baanu dejinay. Halkaa maqaamku yahay waa taariikh, true history. Maalin dhaweyd baa waxaan arkay kuwo Xuseen Bakaroo doonaya taariikhda Hargeysa inay qasaana. Waxay ku leeyihin ha odaygii reer Samatar baa daartii ugu horreysay dhistay, Xaaji Hebel. Alla maxaa ilaa beenima dhammaata. Waa reer Samatar gebigoodu Hargeysadii hore laba oday oo qudhaaba ka deganaawo, shaqaba kumay lahayn. Maxamed Siyaad Barre. Reer Samatar reer miyay wada ahayn? Maca Muusahan iminka reer muu ahayn Hargeysa, muu ahayn, reer miyay bay ahayn. Laakiin markii waddanka la soo galay bay soo galeen, markaasay boobeen jagooyinkii, dhulkii, dowladii hoose, meel walba. Reer Samatar waa niman anigu aan jeclay, waa dad ku dhacaya dee tuuga oo tuuganimadoodu waa boob caddaana dee, sidan kuwa Nuux Ismaaciilka waxuma dhacayaan dee hantida ummadda boobaye. Iyagu way soo galeen oo wixii ay qaadan karayeen, gurigaaga intuu iska qaato ku leeyahay guri dowladeed weeyaan baa laygu tilmaamay, iga bax haddaa tiran uu kaaga baxaya. Waaye taariikhdu waa taa. Iminka Waxaan idinka uray ee Nuux Ismaaciil uga uray inay Garxajis fogeeyaan iyo madaxweynaha reerku ka soo jeeda ee Xuseen Abakor ay wada isku yihiin waa maxay? Waa cadaawadaan dhammaad lahayn, waa dharkayn dalaaq oo berigii Garxajisku xasuuqay ayay maanta dowlad ahaan uga goosanayaan, uga aargoosanayaan 1935. Waa taariikh. Subkanaan iska tuuray, maxaa ugu qoran Suldaan Cabdifataax? Subkanaan tuuray dhaafika meeshan buu ka yar caytimaya, wixii yaraa caytimaya isha ku qabtaa dib uma arkaya meesha. Marka xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaan ah, awlaad alcaasima Hargeysa waa Garxajis. Number one waa Garxajis, waa Ciidagale, laakiin de Ciidagale ma garac baa soo Garxajis kamuu dhalan de, waa Garxajis. Waxaa isku guruubahaa iyaguna aan ka fogeyn Arab nimanka la yidhahdo, oo had iyo jeer iyaga Ciidangala la isku oran jiray, Ciidangale. Taariikhda dadka lama xaqiranayo. Arab iyo nimankaa Daa'uud Garxajis Ciidangalaa la isku oran jiray, magacana Ciidangalu ahaa. Marka xaqiiqda taariikhda dhabta ee Hargeysa marka laga sheekaynayo waa waxaa solteegaha imaan kale intuu soo wacay yidhi ina Mooge ha u codaynin, waa Garxajisoo Hargeysay doonayna naga qaadaane oo ayuu igu yidhi. Inan gumeed baan haan ku yidhi anigu waryaa ina Mooge iminka laftiisa aad arkaysaa ninkaa maxaa waan u hilinayo dartii bay reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahdaa aniga yaryadan gebigoodba berigii baad naga raacday bay yidhahdaa. Iyo inta badan waxaan ku celceliyaa haddaan Garxajis Isaaq dhalin, Sheekh Isaaq dhalin, wuu goblami lahaa. Intaana cuqdad bay ka qaadeen, ilaan waa niman faataabakh iyo faan kusoo koray faan. Hargeysa nimankani markay noo yimaadeen maxay ku soo kordhiyeen? Lixdamaadkii ayay iyagu nimankani soo galeen Hargeysa. Lixdamaadkii markay soo galeen 16kii de anagoo degan 50 sannadood, iminka 50 sannadood Hargeysa nin makaayilaa ka talinayay 50 sannadood, ina Qaliilaa la odhan jiray. Taladii ina Qaliile miyaad Muuse Bixi ka maqloo ammaanaya? Faysal Culmushteegin adeerkiibu ahaa 50. Markaasaa taariikhahaan uga tagnay dadka malyan nimanka caanteenu helay maragna loo haysto muraalii ninkii ugu tago adiyo maanka. Bal taariikhdu Makaayil kaga tegay ee Ilaah baan kugu dhaariyey Sacad Muuse iyo Habar Walba iyo Isaaq. Maantana kuwan xunee wuxuushtee Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil markay qabsadeen Muuse Biixi iyo kuwan dulligii siday Garxajis uga aarsanayeen ee dagaalkii 35 markeen dalaaq u xasuusnaayeen, waa kuwaa maanta ku ceeboobay ee ku fashilmaya marba Hargeysa dhexdeeda. Ileen maanta ceebta Hargeysa ka dhacday ee Sacad Muuse ku dhacday way soo gaadhaysaa un anigane waxbaan kula leeyahay. Bal maxaa ninkan Ciidagala daba dhigay nimankan? Waa Garxajis weyne. Maca kan fataalka ay wataan ee Isxaaq waa waxa weeye ee Juxa ee fataalka wey, waa nin Garxajisun de, waa Isxaaq Caro. Iyaguna Nuux Ismaaciil ma waayaan kolba mid fataalu ah oo ay adeegsadaan, ma waayaan oo Garxajisa. Weliba Ciidagalaha doqonkaa ku badan ay adeegsadaan. Faysal Cali Waraabaa lambarkowka ah oo inani dhashay. Ha igu soo qorina meeshan GT6 iyo waxaan qarmuun qarmuun dhalay baa tiini baalayacniyo uf. War filinka fahma oo midooba Garxajisow. War waxaan dulligii maxay ahayn? Bal awood buu Ilaahay siiyo. Waxa la yidhi awrta, awrta soo maad arag awrta, awrta waxaa la yidhi kolley waa la duubayaa codkayga waan ogey. Waxaa la yidhi awrta ayaa aakhiro la tusaa xooggooda. Markuu Ilaahay xoogga tuso halka awrka baarqabka ah, wuxuu la xoogaya baan yidhi 200 oo nin, 200 oo nin saa u wada taagan. Hadduu awrkaasi bartaa ka soo orduu saa u jiirs yidhaahdo, ilaa ka u dambeeya wuu maraya. Awoodda Ilaahay siiye. Markaasuu yidhahda baa awrku, Ilaahow maruun ifkii igu celi, Rabbiyow maruun ifkii igu celi. 200 annagoo ah ayuu ina yidhi dhingad xagga dambe nagala mari jiray. Waxaa la mida Garxajis waa dad dulliya wey, dulli. War waxaan midha xareeraadka ah ayay waddo iska marin waayeen. Bal marba intay buurta fuulayaan may Hargeysa weerar ku soo qaadaan, yaa ka qabanaya maanta? Marya Alool ma joogo. Gadabiirsigii waa adiga arkaya, iyagaa fogeeyey, reerkan baa fogeeyey. Xuseen Abakor waa adiga arkaya, Dhulbahanta wuu tegey. Waa iyo Marya Aloolka wuu qabsanaya maca bakhaaradooda, maca abdi hay-adaha oo keliya waxay haystaan 21 hay-adood bay haystaan hay-adaha. Waa Nuux Ismaaciil hadda waa jilib yar. Ururka Solja ee bahalka maxaa la yidhahdaa ee wararkaba dee ee muxuu ahaa wariyayaasha iyagaa iskale, Nuux Ismaaciil baa iskale. Waa kuwii maalintii dhaweed u dhiibtay Badri Koosaar u dhiibtay reer Gadiida. Iligaa xuna iminka afka qarmulle maalintii dhaweed iska oohinayay waa nijaaska ugu daran weeye. Ilig waa ka ugu daran ee Garxajiska nacab weeye. Maalintii dhaweed soo iskama oohinayn. Bal hadda waan idiin sheegayaa nimankani tagtaaga ay ciyaaraan baan idiin sheegayaa. Soo maalintii dhaweyd markuu soo baxay iskama oohinayna. Wuxuu ka sheekeeyey ma maqlayseen? Wuxuu yidhi inaan yaroo Maraykan ka yimiyo ay wato oo sirdoonka haysto yuu ku socday. Bal halkaa ku soo qoray ninkuu ku socday waayo. Sug aan kaa tuuray ibna xaaraanka halkan Hobyo ku qorantay aan tuurayso. Haye, bal maalintii dhoweyd ilig waa daawanayseena, ilig yuu ku socday. Sugaan soo dhigay. Horta kan xunee naga tuur, kan garacaa imka meesha feedhaha weyn leh ee Hargeysa lagu baadilaan iska tuurayso. Nacdalka xun ee Solteega eygaan tuur. Waa hayaan doglaa lagu socda. Waa kuwan labada mujrim, waa kan, waa kan, waa isku adeereeg. Waa Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa la kala yidhahdaa. Muuse Biixi waa Siciid Ismaaciil, waa Siciid Ismaaciil Muuse Biixi, kanna waa Nuux Ismaaciil ilig. Bal haddaba eeg nimanka Nuux Ismaaciil baan maanta fashilayaa. Eeg, dhegeysta hadda taariikhda idin sheegaya. Waa nigii Solteega idinka sheekeeyey dee. Weliba warkiisa dee maydaan dhammaysan. 20kii baloog horta ma dhammaysateen? 20kii baloog dhammaysta horta ee Aadan Siiro la siiyey sheekhoodii waa kan dee. Anigu maanaa geliya halkan dee, waa kan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Caafimaadkiisa waxaanu isleenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaanka ee qashinka qaadi kari waaye, kuwa caafimaadkiisa isaga qaybta ka ahi.
Waa Soltego.
Sheekhu markuu inoo yimid caafimaadkiisu wuxuu noqday inuu annaga nacaayo maalin walba, uu maalin walba wax naga sheego, uu maalin walbana daba jimicsado. Waanu xishoonaynay uuna, laakiin manaan hadli garan lahayn.
Al.
Abiy Axmed baa yidhi maan doonaynin buuhi inaan la dagaalamay EPRDF, laakiin iyagaa igu kalifay buuhi.
Al.
Iyagaa khasab igaga dhigay buuhi.
Waa nin Yeesifa weeye, Yeesif Sacad Muuse weeye. Olandheere wuu kashifay munaafaqadda Nuux Ismaaciil buu kashifay. Wuxuu ka sheekaynayaa odaygii Aadan Siiro lacagtii labadii baloog ee ay siiyeen. Laba baloog maciyaar baa? Laba baloog waxa weeye waa 1 million, waa 20 balood oo min 50,000 oo doolara ayaa Aadan Siiro ayay dowladda hoose ka siiyeen isagiyo Soltego. Dhul bay ayay xaraasheen danguuda oo garoon ciyaal kubad ku ciyaarayeen oo weyn oo ku yaalay daantaa Sacad Muuse ayay xaraasheen. Odaygii Soltego sakaraada yidhahan keliyaha iskaga soo bedel. Solteegaa sheegaya, ninkan baa sheegaya. Labadaa nin oo beenaalayaal bay yihiin baan odhan karnaa. Waa labadii nin dowladda hoose ba haysteen. Maya, maxaa ku kalifay inay been sheegaan? Subxaan Allah. Solteega waa ninka caynkaasa ibni xaaraanku ayaa nimankani way yaqaanaan beenta sida run looga dhigo. Bal dhegaysta hadda, ilaa baan idinku dhaariyay. Anigu maanaa duubay dee, anigu maan duubin. Dhegaysta.
Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan.
Sug sug, codka maxaa naaqusay? Codki maxaa ahay? Waa warlo.
Ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah.
Sug sug sug.
Weliba gaar ahaan dee annaga sheekhayagii ah. Run ahaantii khudbaddii Jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markaan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabtay sheekhu iyo aanay ahayn khudbad.
Heebay tacaal. Dantii guuda ummadda dhegaysta.
Ay habboonaydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaasi shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanaya wax kale maahae, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii imarin xoolala isiina xaashaheenii libinkaa xistiyey.
Xumihii Haye.
waa yaab.
Wuxuu idhi golayaasha deegaankii qashinka, wuxuu idhi ka adkaan waaye. Yaan la dooranin buu idhi. Qashin aanu ka adkaan weynay iskaba daaye, waxaanu maraynay culimmadayada waaweyn hadba kii dhaca ee xanuunsadee awoodi kari waaya dhakhtarka wax lagu geeyo inaanu kaga warhayno magaalada gudaheeda ayaanu maraynay.
Ma Hantida ummaddaad siinaysaa? Nacdal baa kugu taalle.
Ninkuu aadka u dhaliilayay oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, wakti waktiyada ka mid oo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaanu isdaba yaacnay anigiyo maayarku.
Waa Solteego ibna xaaraan, waa hantidii ummadda.
Iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn ayaanu deg deg u soo habaynay laba baloog.
Laba baloog baanu habaynay buu yidhi.
Laba baloog baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii oo dhan baanu isugu soo xidhnay.
Waa hantidii ummadda.
Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaanu diyaaradda sheekha saarnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadkiisa waxaanu isleenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaanka ee qashinka qaadi kari waaye kuwa.
Horta ceebay tacaal way dhaaftay, ceebay tucuul bay maraysaa. Ceebay tacaal way dhaaftay, ceebay tucuul. Nabsigu waa daba joogoo ma durkooma fogaado, kolba ninkii laga daha duleed ku fadhiya. Nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahda oo kaaryoona qaado magacayaga Sacad Muuse ku dawarsado afar ah, waa Shirdoon iyo Gadiid iyo Xoosh iyo waa afar kaaryoona qaada. Waxay marayaan heeray hantida ummadda Somaliland boobaan oo ay si walba u boobaan, ay ku naxnaaxaan. Kan xataa iyagaa keenay munaafiq ah ee Muuse Bixi, iyagaa keenay meesha. Kaa maartaa Muuse Bixi ahlunaarka ah iyagaa keenay, maadaamuu Siciid Ismaaciil yahay, iyaguna Nuux Ismaaciil yahay, Xuseen Abakorna isku yihin. Isna waa taqaanaanoo dee xalaal Muusena waxaan xaaraan ahaynba ubadkiisa kumuu soo korinda. Idinkii ogaa beertii Cismaan Dacas ee ninkii odaygii Habar Jeclo siduu u qayliyay, maxkamadda uga qayliyay, waa kii sidii ku dhintay. Caruurtiisana 93-kii buu ilmaha koowaad u dhashay Axmed kan sirdoonka leexsanayo. Beertii Cismaan Dacas liin ka soo go'i jirta oo xaaraan ahayd ayay ku soo koreen carruurtiisu. Ninkii xaaraanta ubadkiisa ku soo koriyey wakaa xaaraan waddankiiba ka dhigay dee Muuse Bixi. Waana aragtaan Nuux Ismaaciil reerka la yidhaahdaa waxoodu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay cunaan xaaraan bay u badan yihin. War naga taga de, waxaan caddaa doonayna soo qabsanay waaye. Weligood ninka raggaabay lugaha qabtaan. Xamarjiisa maad arkayn say u daba socdeen reerka Xuseen Abakor ee geedku galaba ay u daba socdeen, yam uga daba qayliyeen. Waa la jandha jandhalay weeye. Garxajis buu ku tiirsan yahay oo cidima loodin karto baan kuri. Waa Makaahil, wallaahi inaanu qaqaban gebigooda Hargeysa waxa jooga hadday iswaalaana. Annagu Makaahil kuma naxaan, annagaa wax ka dhignayba waxaan faataa baqlayaasha. Calaa kulli xaal, yaa iloodin kara soo arlada leexa qarin mayso. Solteego waad ka dhalagteen maanta warkiisa. Ibna xaaraankaa, xaaraan iyo xalaashu isku midtee feedhaha weyn leh ayaa doonayey inuu ina moogay afgembiye maanta, isagoo soo adeegsaday xildhibaan Sikaawi oo ah Sacad Muuse hankale ah, reer Cabane, kaasuunbaa Sacad Muuseha kale ahaa, isagoo adeegsaday Siciid Jaamacuu adeeru yahay ka yara Siciid Jaamac yidhaha eyga ah ee aabbihii baalanka Somaliland dhacay, isagoo adeegsaday maayarka xune, maayar ku-xigeenka yaree gaaban ee gambarkaa maaha ee eygaygu dhalaya waxaasuu watay, iyo kan Isxaaq ee dulliga ee dee ee xaaraantan dee la cuni jiray ee la yidhaahdo Juxa ibna xaaraanka. Marka Juxa waxay ku ballameen ina Garxajis lagu garaaco, hadhowna Juxa uu uga dego Solteego, uu maamuuso oo maayarnimada ku soo celiyo. Laakiin inankaa inayna mogo waa inan daacada, waa inan xalaala, shacabkaa u dooday, Ilaahay baan ka shifin. Maantana sidaasuu afka dhulka ku dhiftay oo markii la codaynayay wuxuu helay oo keliya shan xubnood oo keliyuu Sarteega hela. Annaga nin inan baa nagaga jira Makaahila, ina Fidaar baa la yidhahdaa. Adeer Makaahil waa Garxajis, wuxuu la soo saftay ina Mooge. Ku yaroo kalaa jiro Fariid oo la yidhahdo Mideeye, waa Jibriil Abukor Fariid Fariidalaya, isna xaggaasu ka soo jeesto. Wuxuu yidhi, war mar dambe aniga leecaayi maayo.
O sheeka Nuux Ismaaciil waxaa waan dhaafay, buu yidhi, adeer Gabilaya aan ka soo jeeda anigu. Marka taas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Hal xaaraani dheg xalaala ma dhasho. Soltego waa kaa shacabka xoolahoodii 20 baloog, laba baloog oo 20 balood oo min 50,000 oo dollara waa kaa adeerkii Aadan Siiro u habeeyey. Dee isagu caddaynaya dee isagii Xasan Shahar. Halkaa horta xaaraantaasi waadax ma tahay? Waxaynu soo noqonaynaa inanka yar afka qarmuun leh ee qaarkiin aad aaminsantihiin alla waa nin wanaagsan iligo. Waa annaga na weydiiya dee, annaga na weydiiya, annagaa makaahilo waxaan Hargeysa keenay iyagoo urayo bilaa kabala'aana maca awooyadood. Waxaan doonayaa ninkayna mooga inaan ka reebo qarmuunka qarmuunku dhalay oo ay beri dhow waxaa dhici doonta Garxajis inay kabaha wada qaadaan. Waxaasi firii Nuux Ismaaciil haddaad maqli weydo ay tirsan sheekadu way fara badatay. Okay, waaye waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkan. Ninkani maalintii dhoweyd ee uu soo baxay horta si fiican baa loo soo dhoweeyey markii la xidhay, oo Coldoon lamuu mid ahayn. Coldoon isaga waanu weynay hadalkiisaba, laakiin isagu maadaama madaxweynahan ibna xaaraankii adeeru yahay, maadaama TV-ga MMTV uu ka shaqeeyo madaxtooyadaba dee waa ka dhex yaalla, laba inan baa midna duubaa, midna uu edit gareeya, midna wariye yahay. Madaxweynuhu wuu ku casuumay. $5,000 baa bil walba uu ka qaataa bangiga. Waxaa weliba la sheegay inuu Xamar lafteeda uu xidhiidha ninkan la leeyay aada ugu xidhan yahay, oo waa nin xadaarad leh ninkani, waa reerihii buu ka soo jeedaa dee munaafiqiintaha. Sukana aan tuure TikTok ugu qoran tahay. TikTok maxaa ugu qoran? TikTok iyo slitok warbax waryaa meeshan lagama caytamaadir, waan ku tuurayaa un kowdhe. Waa yahay, aan ilma xaaraamiintii baa kusoo batay qolkii sugaan yar tuurtuure. Allahu akbar. Waa kan, kana maxaa ugu qoran? Doctor Garbahaare, kana tuur. Waaye haddaba isaga markiiba waa kii ki yaraa sheegay weriye ahaayo, waa kii yidhi annaga markii nala soo daayey dhakhaatiir baa loo keenay buu yidhi. 3 cisho kumuu jiray markii dhakhaatiir loo dalbay, ila waa nin Nuux Ismaaciile. Dhakhaatiir baa loo dalbay markiiba, saddex dhakhtar baa loo dalbay oo weliba laba Turki yihiin, waa la dhaqaalayn jiray. Midda labaad, ilig habeenkii waa laga saari jiray, waxaa la gurigiisuu iska tegi jiray, carruurtiisa iyo reerkiisa iskala soo baasaari jiray. 2 cisho 3 cisho markuu maqnaado haddana waa la soo celin jiray, haddana meeshaa la keeni jiray. Ila waa nin Nuux Ismaaciile, yaa ka hadli karaya? Adeerkii baa meesha haystee. Munaafaqadaa isagoo ku nool ayaa aakhirkii waa ti la soo daayey. Ma warramayo buu yidhi. Okay, maalintii dambe xafladdii uu tegey waa kii warramay. Xafladdiisii haddaan idiin shido dee uma baahnaba caddayn kaleba. Wuxuu ku marmaray oo uu haystay inan Habar Jeclo ah oo ree Yuusuf Yeesif ah oo sirdoonka qaranka haysta oo Maraykan ka yimi oo aqoon-yahan ah. Waa inankuu leeyay dee aybuu watay lahaa. Waa inanku lahaa aabbahay baa halkan, aabbahay halkan Muuse Biixi wuu yaqaanay, aroos aaskiisii, arooskiisii buu joogay, aaskiisii buu joogay, tulaaye. Waa kii ooyey. Annaga Muuse Biixi maxaa naga galay adeerka? Wax ka hadal. Wuxuu yidhi inankaa yar ayaa waddankii Hargeysa oon ku dhashay igu tahdiiday. Waa taabakh mar qura Muuse ehlunaar oo adeerkiya muusoo hadal qaadin. Inankanuu sheegaya ee Habar Jeclo waa inanka Coldoon uu ka mahad sheeganayay, walaalkay Coldoon uu ka mahad sheeganayey ee sida sharafta leh ee qiimaha badan le u soo dhoweeyey weeye inanku caaya. Laakiin muxuu caaya? Hargeysana wuxuu iska dhigayaa nin isagu leh oo dee macagarxajis baan waxba iskaga tiriya. Inanka yari ciidagalay waddanka Hargeysa lahaa midh iskagama tiriya dee inankaa yara xunee futada qarmuun leh. Markaasuu inankaa Habar Jeclo koyto ka dhigayaa, nin ajnabiya ayuu ka dhigayaa ninkaa ku dhashay waddanka.
Waa caynkano, waa caynkano, wii hanjabayo. Bal inuu ibna xaaraan yahay ilig mar qura muu soo hadal qaadin adeerkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmu Weyne, ibna xaaraan, dhiig yacab, ninkii shacabka reer soo xasuuqay, ninkii badaheenna iibiyey, ninkii isaga bal mar qura muu soo hadal qaadin. Midda labaad, caddayn kalaan ku haya, waa ogay in la duubanayo duubta, caddayn kalaan idiin haya inaanu inan ka yari ismaqlayn. Ina adeer duubta u geeya, Allaan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, u geeya. Inan ka yari inaana afkiisa iyo futadiisu ismaqlayn. Ilig ee makhnuudka ah ee ka soo jeeda Soolteego iyo ibna xaaraan iyo dulli iyo dadka ummadda hantidooda boobuu ka soo jeedaa faamiliyada. Waa iyo Solteego, waa reer Gediid, waa adeerkii. Kanna waa iyo waa reer Gediid. Odaygaa Hargeysa gubay waa iyo waan ku dambayn doonaa isagana kaase. Odayga la yidhaahdo muxuu ahaa Sawaaxili, waayo waa adeerkii, waa Hargeysa ninkii gubay ee dedemiska haysta ee xaaraan iyo xalaalba saa u cuna dhug. Wardee dadkani xaaraanta way ku warwadheen dee. Okay, bal hadda igu qabta oo igu soo qabta oo miyaanu markii la xidhay inamadii ki yaraa ee Ciise Muuse ee la dhirbaaxayey, fideogaa ma wada daawateen? Inanka dhirbaaxaya miyaanu ina Muuse Biixi ahayn? Miyaanu madaxa duubnayn? Miyaanay dadka oo dhani soo qorayn? Miyaanu ina Muuse Biixahay ninkii inanka yara Ciise Muuse meesha ku dhirbaaxay iyo ciidankii sirdoonkii leexsanaa ee Sacad Muuse miyaan ahayn ina Muuse Biixi watay? Bal ninkaa ilig inuu ibna xaaraan yahay kamaradiisiibaba kashifaad ugu filane. Weliba walaalkii, isaga walaalkii mid Maraykan ka tegey ayaaba caddeeyeyba xataa uu yidhi Muuse Biixi inankiisa Axmed ammaan baan ka weynay, walaalkay wuu hanjabay, malin wuu dhirbaaxay, maayo jabay jabayay. Markuu soo baxay, Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii waxaasoo tacadiya ay jiraan oo ilig lagu sameeyey, markuu soo baxay ehelunaarkan Muuse iyo inankiisii meeshiisa intuu galay, inankii u shaqaynayay dhirbaaxayey ee qaatay siduu isagu sheegayo maca dhaatooyinkiisii ee ina Muuse Biixi iyo Muuse Biixigii soo diray, muxuu uga jawaab waaye, u sheegi waaye intuu inanka Habar Jeclo ku marmarayo ee sirdoonka uun madaxa looga dhigay ee walaal aan wax dembiya lahayn? Cidda wax sirdoona iyo cidda wax khaarajisaa waa ayo? Soo adeerkii Muuse maaha ilig adeerkii Muuse? Bal ilig inuu ibna xaaraami yahay muxuu u sheegi waayey? Xataa adliisti u soo bandhigi waayey? War meeshaydii, meheradaydii waxa weerar ku soo qaaday Muuse Biixi inankiisa, indhihiinana waad ku daawanayseen isagoo oo dhirbaaxaya inamadii ii shaqaynayay. Halkuu inankaa Habar Jeclo uu ku marmarayey ee aan wax awooda lahayn, ilaan cidda wax jaajuustaa waa iyaga. Haddaba Somaliland tan baaba'day ee burburtay, inankan yaree qoslayaa halkuu ka soo galo miyaa taqaanaa? Sug antuura kale. Inanka yar horta aan iskiin baro. War duubta, waryaa oy, hala duubo, u duubo, u geeye, u geeye. Anagu saaxiib baannahay. Halkan telefoonku ka soo hadli doonaa sidiisii isagu ooye. Beha waa runtii wallaahi oo fureen. Aad baan kuu salaamayaa. Beentii hurtay rag baa dabool ka qaaday buu yidhi. Dhegaysta, dhegaysta, hala duubo, hala duubo. Inan ka yaree qoslayaa horta aqoon mawleedin waa kuma? Dowladda Muuse Bixise muxuu ka yahay? Inan ka yar tiifigiisa waa adiga arkay mar walba, waa idinkii arkayay. Madaxweynaha miyaad aragtay nin Garxaj soo waraysanaya weligiin? Uma geli karo dee. Maalin dhaweyd buu inan miskiina u diray Cabdulaahi Mareexaan, muxuu ahaa Cabdulaahi kan Habar Jecle, muxuu ahaa Hebel Mareexaan ayaa u diray maalin dhaweyd inan miskiin ahoo la yidhaha Deeqsi. In alla inta kale MMTV baa waraysta. Iska daa xafiiskiisan uu ku haysto Hargeysa, inan ka yari wuu maal gashan yahay.
$5,000 buu ka qaataa bangiga dhexe, waa la biiliyaa. Adeerkii Muuse oo dee muxuu ahaa Siciid Ismaaciila oo Xuseena Bakoraa dee meesha u haya. Sankaasaa u dheer inankaa yar. Beenta ayuu run ka dhigaa, runtana been buu ka dhigaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, ilaan waxba war ma haysaane, inankani Ilig eed wada aaminsantihiin muxuu ku sameeyey shacabka reer Awdal? Bal halkaa ku soo qora. Bal tii u dambaysay ee ururka Solja iyo wixii uu reer Awdal ku sameeyey bal soo qora, halkaa ku soo qora. Maxaa reer Awdal fogeeyey? Inankaa yara afka qarmuunle iyo adeerkii baa fogeeyey. Reer Awdal inama yaroo mutacalimiin ahoo joornaalada iyo waxaan ka shaqeeya ayaa ururkan Soolja isiri ka mid noqda. Waa 2 bilood baa imka laga joogaa baan malinaya, maya, 40-ku xidhnaa ka hor, adigu waxa laga joogaa 4 bilood. Waxay yidhaahdeen, niyo annagu ururkan Solja ayaanu doonaynaa hoggaankeynaan u qabanno haddaanu nee Gadabiirsi. Nimanka Nuux Ismaaciil baa la yidhaha, xaaraanta iyo xalaasha waa iskugu midoo qosol bay kugu dilayaan iyagoo aakhiro kugu diraya. Ma saas ahaa? Soo dhawaada baa la yidhi. Markiiba waxay la hadleen hudheelkooda weyn ee dee reer Gadiidku leeyahay, waa hudheelka Mansoor la yidhahdo ina Xaashi Cilmi. Waxay yidhahdeen, halkaasaanu xaflad ku samaysanaynaa, la socda. Waa yahay. Bartii bay Samaroontii geeyeen, Gadabiirsigii geeyeen. Gadabiirsiyow waa dad iska daacada de oo weli aan ka samarsanayn laantan iyo maantan iyo waxan meel lagu kala tegay inay tay warma hayaan. Horta markaa bal taariikhda ururka Solja, inankani muxuu ka yahay? Inankani 300 oo wargeys buu leeyahay oo aan ahayn MMTV, oo magacyo ku wada qoran yihiin oo uu ku buunbuuniyo ururka Kulmiye. Saraakiisha Kulmiyena uu ku jiraa inanka yaray afdheerahani iyo Muuse Biixiyo dowladdiisan xaaraantaabuu xalaal ka dhiga. Waa Facebookow, waa balaayiye baasow, 300 buu leeyahay. Ilig waa ninka guddoomiyaha ururka Solja, waa isaga, laakiin wuu isqariyaa. Waa ninka wax maamulo meeshaba, waanu u abtirsaday meesha. Waa yahay. Marka ay sheekadu sidaa tahay, ikaadii qaar baa halkan ka caytameen turtuuraya. Ha, waa tuuray, kanaa tuur, iga wada tuur. Inankan horta ururka Soorjama Somaliland baa wadale mise inanka yaree Iligiyo reerkooda Nuux Ismaaciil baa iskale? Waa inaad aqoon samaysaan. Iminka Garxajiskan kolba buurta fuulaya waxa lagu dhibay mataqaanaa? Inankaa yaroo reerkooda kaaryoona qaado afar qofa, magaca Sacad Muusena way ku dawarsadaan. Haddaanay Sacad Muuse ilan waa afar qofoo waxay isleeyihiin magacaasay ku dhuuntaan. Laakiin waxaa lagu dilay Garxajis ee mar walba la yskugu diraa dhexdooda, miinada loo dhex dhigaa, waxa weeye ururkii Solja, ururkii suxufiyiinta ay xoog ku haystaan Nuux Ismaaciil. Reer Samatarkani waa reer miyi, ururkaa shaqo kuma le. Reer Axmed Cabdalle kuwa kale la yidhahdaa waa reer miyi, oo odaygan Suldaan Aftuun baa ka dhashay, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne, iyaguna waa reer miyi. Waa kanun, waa reer Kaayirun. Haddaba ururka Soolja ninkan adeerkiibaa aasaasay, nin la odhan jiray Tuur Cabdishide. Markii waddanka lasoo galay ururkii Jamhuuriya, waad garanaysaan, Jamhuuriya yaa lahaan jiray, journaalka wax ku qori jiray. Iyaga nimankan waa niman xadaariina, iyagaa soo aasaasay si ay dadka madaxa uga qabsadaan. Kadibna wuu soo socday, dibna say u soo wadeen. Markii dambena waxay ururkan Sooljo markay aasaaseen, xagga saxafiga markii hore qaybtaasay ka haysteen. Markii dambena ay magacan ula baxeen Sooljana, waxaa loo dhiibay Xuuto. Xuuto yuha reer Shidoon buu ahaa, Nuux Ismaaciilun buu ahaa. Haddana kii ku xigay yuha iyagun buu ahaa. Ayaantii dhaweedee Gadabirsiga uu inankan yaray aakhiro u dirayay ayuu intuu dheelkoodii ku qabtay ayaa Gadabirsigi waxaa lagu yidhi, wax ma idiin sheegnaa? Haa, haddawakine meeshan reer Nuux Ismaaciil la yidhahdaa iska leh, annagu waxaanu wadanaa ina yaroo la yidhahdaa Badri Koosaar. Badri Koosaar waa weriyaha yare Badri Koosaar. Toloma soo qabsamaya? Waa kan, bal inuu soo qabsamaya aneego mar horaan dhigay, beri hore.
Okay, marka waxaynu ku noqonaynaa Badri Koosaar buu u dhiibtay. Markaa Badri Koosaar waayo, waa nin reer Gadiida, waa inaayarkii. Allaan idinku dhaariye, waddankaasaynu leenahay innaguna aynu ka doonaynaa cadaalad ka doonaynaa, waddankaas baynu cadaalad ka doonaynaa. Inankaa yar ee maanta Ilig waa munaafaq reer Gadiida oo Nuux Ismaaciila. Bal iminka caddaymihii Muuse Biixi inankiisa lagu hayay sirdoonka leexsan ee uu galay intay gurigiisii galeen isagoo xidhan, waa siduu sheegayo. Horta lama xidhin ninkan, lama xidhin, been bay ahayd qisadiisu, xidhniin may ahayn. Waxay ahayd Muuse Biixi baa yidhi waxaan soo qabanayaa Coldoon, maadaama Coldoon suxufi weyn yahay oo adduunka oo dhan dee Muuse Biixi xataa ka saamayn badan, maadaama ninka aan soo qabanayo waxaan u baahanay si loo yidhaahdo sharcigu wuu shaqaynayaayoo inanku adeerka u ahaaye Ilig buu xidhay, ee Iligoo waan ku xidhayaa reerka, dee wax walba biilkaaga anaa ku siinayo, gudaha yargal, xilligaa doontana baxoo naagtaadiyo reerkaaga u tag. Horta ninkan sidan baa lagu soo xidhay xidhis, waayo dembiba muu samayn bade, ma dembi buu sameeyey? Daahir bahalkii muxuu ahaa, Yuusuf Garaad iyo ku kaloo reer Somalilandna buu wada hadashiiyey, waxaasina dee dembi maaha. Muuse Biixi miyuu wax ka sheegay helunaarka Muuse Biixi? Waxba kamuu sheegin de. Balse caddayntaa inankiisii Muuse Biixi, inankiisii sirdoonka leexsani, waa siduu sheegaya kamaradihiisu duubeen, uu dhirbaaxaya inanka Ciise Muuse u shaqaynayey, muxuu soo bandhigi waayey markuu soo baxay Iliga ee uu inankii Habar Jecle ee sirdoonka haystay ee miskiinka ah ee aan dembiga lahayn u caayey? Aybuu wataa waddankayga Hargeyso, abahay mujaahid buu ahaa, Hargeysuu igu karbaashay inanka sirdoonka, sawiradiisii ayuu saa u sitay. Bal adeerka abaa Iligoo wehlunaara oo shacabkii reer Sool xasuuqay oo ibna xaaraana, maxaad uga sheekeyn weydiiyey inankiisa sirdoonka leexsan ee meheradaada galay? Cadaaladu wataa. Haddaba ogaada, anigu waxbaan bayaaminayaa. Taasi waa dembiga koowaad ee inankaa yara Ilig galay, inuu inan ku marmaray sirdoonka ah. Haddee kata inan sirdoonkana wuu ku marmaray oo miskiin ah oo Habar Jeclaah, isagoo Habar Jeclo bahdilaya, adeerkiina iyo inankiisii uu soo diray ee meheradiisa tegay dadka dhirbaaxayana muu soo hadal qaaday. Ashcalaa adeer, soo adeerkii maaha, wuu habraday. Ta labaad, Ilig waa ninka labaad ee isna ururkii Sooljade Badri Koosaar oo adeeru yahay u dhiibtay de, oo ururkaa Sooljana iyagaa iskale, Nuux Ismaaciil baa iskale, qof kale madaxweyne kamaba noqon karoba. Ilaa ururkaa la baabiinayana weligood Garxajis kabtoodu ma yeelaanayso, aakhirana waa lagaga badinaya. Iska daa'ifkay ururkan xaaraantaa waa inuu Garxajis weerar ku qaadaa oo uu baabiiyaa. Ikaadi tanna tuuraaca waa ugu qoran tanna nabadgeliyo. Waaye ceebta saddexaad oo Ilig leeyahay baan soo bandhigaya iyada kale ee aanay Somaliland cidina ogeyn. Waxaa adeer u ah ninka la yidhaahdo Sawaaxili. Sawaaxili waa ninka dedemista haysta, waa ninkii Hargeysa gubay jaahilnimadiisa. Hargeysa wax si alla si u baktiyo garan waaye. Haddaba Sawaaxili yaa keenay? Sawaaxili yaa keenay? Xagguu Sawaaxili deganaa? Waa qolama? Waa nin reer Gadiida. Kan baa adeer u ah, kan waa Nuux Ismaaciil, kan yar buu adeer u yahay. Iligan baa keenay. Iligan baa wuxuu ka soo kaxeeyey Kenya ayuu joogay ninkani. Dedemiska, meesha dedemiska lagu xireeyo ayuu waashmaan ka ahaa horteeda, wax aqoona muu lahayn. Kadibna wuxuu yidhi imika wixii ka dambeeya waxaynu odhanaynaa meel indhala baan ku geenaya Somaliland la yidhaahdo, corneyl baanu kaa dhigaynaa adeer, waxa weeye bajad baanu kuu samaynaynaa, halkaasaanu kuu haynaa, darays baanu ku siinaynaa, kaalay. Wuxuu yidhi xaggeed u maraysaa? Xaggeed u maraysaa? Antana tuurayso, xaggeed u maraysaa? Markaa waa iyo seed iga dhigaysaa corneyl? Meeshaba adeer Nuux Ismaaciil baa haystayna mari. Halkiibuu ka soo kaxiyey, wuxuu u keenay Soltego oo dowladda hoose markaa haystay Hargeysa. Soltego ninkani waa nin caynkaasa.
War waaye, shaqadaa dowladda ma ka adag tahay dedemiska? Dee adeer, waashmaan baan ka ahaaye, laakiin wuxuu sow booyado un maaha, booyado biyaa un sow maaha lala ordayo, tuumbooyin la buufinaya? Haa. Dee ilaan fooqyo dhaadheer oo gubanaya sida Yurubtu ma jirtee, biyuhun baan dabada u qabanaya ee khadka ii dhameeya. Ma saasa ahaa? Solteega waa ninkaan idin tusaya, ibni xaaraankaa. Solteegana wuu ordayo, waa true history. Solteegana wuu ordayo. Islaam baa markaa haysatay maaliyadda, Samsam la odhan jiray, oo iyana Nuux Ismaaciil un. Nimankani waa laandheerayaan, xataa islaamahooda maaliyadday u dhiibeen. Maaliyadda Somaliland islaam bay u dhiibeen, Samsam la odhan jiray. Islaantii buu Solteega u yeedhay. Kan yaree fuqa tuumbaale na waa loo yeedhay, aygaa ee muxuu ahaa, ilig. Shir baa la galay. Islaantii dee wayla islaanta maaliyaddaba haystay waxay tiri: "Wax ma kuu sheega? Haa. Wax ma ka taqaanaa cilmigan dedemiska?" "Wallahi maya, haddaan runta kuu sheego dee iminka inagii dee anigu waashmaan baan meesha ka ahaa." Waxay ku tiri: "Wax saa usii ridanba maaha. Booyadaynu iibinaynaa, booyada cascas baynu iibinaynaa, adigana korneyl baanu kaa dhigaynaa." Korneyl? Korneyl weligay maa noqone. Iska ilow, waxaa annagaa halkaa kuu saarayna korneyl. Korneyl baanu kaa dhigaynaa, 5000 oo qofna waan kugu qorayaa inaad mas-uul ka tahay. Shantaa kun ee qof ma 50 qof mise inta kale? 50 qof lacagtooda, mushaarkooda waa inaad bixisaa. 4950-ka kalena jeebkaaga ku shubo, carruurta ku korso. Alla inaadeer, ma hubta arrinka ahaa? Anaa wasaaradda maaliyadda haysta. Ilan awood bay leedahay. Markiiba bajad baaba loo qorayba, dhag, korneylla waa laga dhigay, qab hayaay gab. 5000 oo qofna waa loo qoray. Waa odaygan ka sheekeynaya. Suga, suga, aan idinka dabageeya. Taariikh ma haysaan, waa iska joogtaan waddanka. Waddanka waa joog.
Way kacaa karoon wallaahi wab war la uunba uunbeeyo waaba. Dee wixii si fiican ba uma muuqdo wixii ah. Waar odaygu waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa dharka casle odaygu waa kaa iminka, waa kaa meesha loo furayo, meel baa loo furaya. Waa kaa, waa odaygaa dharka casle, wejigiisi usaanibi igu soo bixi waayey dulliga. Haa, waa kaa Sawaaxili baa la yidhaha, waa ninkaa dee korneelka laga dhigay dee, waa kaa darajo abeed wasto wataa. Haye, haa, waa kaa odaygu waa kaa, waa odayga xaaraantaa weeyaan. Korneyl baa laga dhigay, xilal aanu lahayn baa dusha laga saaray. Haye, waa kaa, waa Nuux Ismaaciil. 5000 oo nin buu maamulaa. Waa ninkii Hargeysa gubay ee garan waayey si alla si loo baktiyo Hargeysa. Niyow sawirkiisaasaan igu soo bixi waaye, waan ka xumaay. Barnaamijkiisa mar kalaan xoog uga sheekay doonaa ninka habeen dambaan markaan soo galay ayaan ama qolkaygan kala socda, qolkaygan baan soo dhigayaa barnaamijyadaas iyagoo taxanaa. Berraan soo daawacayaa insha Allah, berri kala socda taariikhdaasoon ka sheekaynayo. Marka waxani waa wada xaaraan weeyaan. Ilig waa ninkan keenay, ninkan odayga ahee Sawaaxili la yidhahdaa, Hargeysa waa ninka gubay weeyaan. Maalintii suuqa Waahin gubanayay ayuu ilan aqoon ma lehee Saltego, ilan Saltega, Soltega waxaan soo isaga soo saaray soo maaha, oo dee islaantaa u geeyey soo maaha Samsam iyana Nuux Ismaaciil. Dabadeedna Soltego ayuu ogaaday dee inuu ina Mooge magaaladii maayar ka noqday. Si uu ina Mooge u kashifo u bahdilo ayuu isagoo gurigii gubtay ee ku yaallay Waaheen baktiin karayey ayuu Seelteego la soo saftay. Wuxuu yidhi gurigu meel cidhiidhi ku yaallaayo ma baktiin karo. Waa kii faraha ka laabtay. Waa tii 3 cisho gubanaysa Hargeysa, waa tii Etoobiya inoo soo gurmatay. Munaafaq weeye Sawaaxili. Barnaamijkiisa aad baan uga sheekayn doonaa. Maxay ku filayd gebigeedu inuu marka hore amar siiyo, ilaanu waa ka soo shaqeeyey dedemiska, inuu marka koowaad amar siiyoba khalaas, amar inuu siiyo qolada laydharka. Laydharku way kala duwan yihiin. Laydharka Hargeysa saasay isku dhex jiraan xarkuhu. Waxa ugu badan ee waddanka gubay xarkahaas ahayn saa isu haysta. Inta shirkadood ee santarka siisa laydharka ayuunba amar siin la dhammaan gooya, dhammaan degdeg u gooya fawran, laydharka hala gooyo. Mar alla marka dabka la jaro xabad cagafoo shay wala unbuu soo kaxaysan lahaa, xabad cagafoo shay wala. Waxaan anaga caddaankaana soo baray Swedishka oo Sacuudigaan kaga soo shaqeeyey. Xabad shay wala unbuu soo kaxaysan lahaa oo labada guri dhexdooda, ilaan guryahan ku yaallay Waaheen dhexdooday dadku dhisteen oo ay ka dhisteen teendhooyin oo ay alaab dhigteen. Halkaas unbuu kuwa koonaha unbuu ka soo bilaabi lahaa oo alaabtaa, ilaan waa la magdhabi lahaaye, alaabtaas unbuu xaari lahaa, gababababa cafka marin lahaa siduu u wado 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 wado. Ilaan xarkiina dabkii waa laga jaray oo dab ma bixinayaan, shoora ma bixinayaan. Qabababababa markuu xaadho gurigii gubtay unbuu u tegi lahaa, wuu soo baktiin lahaa. Hadhowna waxa la wixii dadkii waddadaasoo keliya oo cagaftu ka jiidhay ayuunbaa hadday u badatoba 10 milyan ba ha noqoto, waan iska bixin kari lahay. Laakiin waa jaahil dee layidhi carruurta ku korso oon aqoon u lahayn oo waashmaan ka ahaa Nairobi. Waa Sawaaxili dulli dulli keenay wey. Waa ninkii Hargeysa gubay. Kaaga darane isla maalintaa waxaa sameeyey Ilig. Muxuu sameeyey Ilig? Ilig Iminkaan idiin shaadhi karaa. Ilig baa intuu kamaradiisii qaatay, bal eega kornaylkii, bal kornaylkii dhibaatada haysata eega, bal biyuhuu tuuraya eega. Alla maxay dadamisku daaleen! Alla ila waa Nuux Ismaaciil, waa adeerkii, waa nin reer Gadiide. Markaasuu eg, runtii beentii buu run nooga dhigaya, runtana been buu ka dhigaya. Waxa weeye Hargeysa ninka gubay maanta ee maxkamada aan la maraya waa Sawaaxili. Anigu Sawaaxili waa ninka Hargeysa gubay, waa nin reer Gadiida, waa nin Nuux Ismaaciila. Maayarka ayuu doonayey, maadaama Soltego adeeru ahaa uu ka qaaday meesha, inuu maayar Mooge meesha ku ceebeeyo, ku bahdiluu doonay. Arrintaa iyadoo maqal iyo muuqaalaan qolkayga soo dhigaya. Samafale Macali Jaamac ku xidhnaada. Baaraka Allah fiikum. Bal haddii jiro cid sheekadan wax ka haysa ama aqoon u leh dedemisku sidaydoo kale baratay, aan soo qabto. Waan ku soo qabanayaa, soo ful, soo qabso.